Cimrigaaga udhexeeya 17 ilaa 23, muuqaalka adaa kugu talagala, ama gabar ahow ama wiil ahow. Number one, halka talo aa siin lahaa waxa waaye, qof maadaama aa ahay yani qof xiriirada falanqeysa, yani dhankaas anig ka focus garaynaya, xiriir ha ku dhuminin waqtigaaga intaa cumrigaas ku dhex jirtid, okay? Sababtoo ah waqtigaas inta badan yani qofka calafkiisa Ilaah siiyey oo guur siiyey ma anaga kama hadleyno, laakiinse dadka waxaa sheegayaa soo koraya, shukaansiga iyo waxaas ku dhex jira ama riyooyinka waqtigaas dhisaya. Inta badan waqtigaas riyooyinka ma rumoobaan. Waxa ku wanaagsan waqtigaaga ugu badan inaad gelisid naftaada saa ku horumarin lahayd, waxbarashadaada, inaad naftaada dhistid, inaad wax badan akhrisid. Waxaa aad ula talinayaa runtii yani dhalinyarta yaryarka ah inay wax badan akhriyaan, weliba mowduucyada xiriirada, mowduucyada, magaranaysaa, cilaaqaadka, isfahanka dadka, qaabka dabeecadaha dadka u shaqeeyaan, inuu qofka knowledge badan iyo, magaranaysaa, waayo aragnimo badan ka haysto. Kuma khasbanid inaad ku dhex noolaato waayo aragnimada, maaha inaad yani experience adiga soo martid, laakiin dadka kaa horeeyay cashiray ku yihiin. So markasta qofka uu wax akhriyo, markasta uu mowduuc wax ka baaro, waa markastoo wacyigiisa iyo qaabka u fahansan yahay uu u kordhayo. So markaa naftaada qaabka u dhistid oo aad wax badan ka fahansan tahay, beri markaad 23, 22 soo gaartid, already waxaa tahay qof u diyaarsan, qof garanaya waxa uu rabo iyo waxa uusan garanayn uu rabin. Sidoo kaleeto waxyaalaha waqtigaas kugu dhaca, even haddaa xiriir samaysid xitaa ay dhacdayba inaad samaysay, haddii aad ku dhex jirtid whatever waxa kugu dhaca oo adag, ogow inay yihiin cashiro kuu adkeenaya, wax ku baraya, kuuna diyaarinaya yani mustaqbalka dambe. Yani today, maanta broken kugu dhacaya, niyadjabka, waxyaalaha aad la kulmaysid, filanwaaga ah, xumaanta qof aad kala kulmaysid, waxaas dhan waxa u qaadataa cashir inay yihiin. So marka ideadaada iyo maskaxdaada qaabkaas u fikiraysid kuma dhibayso. Marka yani of course way ku dhibaysaa, laakiinse haddana way ku adkeynee. Ma fahmaysaa? So cashiro ka baro noloshu sideedaba waqtiba waqtibu kuu dhiibaya, soo maahan? Intaas waxaa ku jirtaa waqtiga ugu adag, ugu challenge-iga badan, gabar iyo wiilba, waana waqtiga naftaada ay wax badan baranayso. So waxa u qaadataa waxaan cashir ahaan ee ha u qaadan nolosha inay ku xumaysay. Okay, peace and love, guys. Hadduu cimrigaaga u dhexeeyo 17 ilaa 23, muuqaalka adaa kugu talagalay, ama gabar ahow ama wiil ahow. Number one, halka talo aa siin lahaa waxa waaye, qof maadaama aa ahay yani qof xiriirada falanqeysa, yani dhankaas anig ka focus garaynaya, xiriir ha ku dhuminin waqtigaaga intaa cumrigaas ku dhex jirtid, okay? Sababtoo ah waqtigaas inta badan yani qofka calafkiisa Ilaah siiyey oo guur siiyey ma anaga kama hadleyno, laakiinse dadka waxaa sheegayaa soo koraya, shukaansiga iyo waxaas ku dhex jira ama riyooyinka waqtigaas dhisaya. Inta badan waqtigaas riyooyinka ma rumoobaan. Waxa ku wanaagsan waqtigaaga ugu badan inaad gelisid naftaada saa ku horumarin lahayd, waxbarashadaada, inaad naftaada dhistid, inaad wax badan akhrisid. Waxaa aad ula talinayaa runtii yani dhalinyarta yaryarka ah inay wax badan akhriyaan, weliba mowduucyada xiriirada, mowduucyada, magaranaysaa, cilaaqaadka, isfahanka dadka, qaabka dabeecadaha dadka u shaqeeyaan, inuu qofka knowledge badan iyo, magaranaysaa, waayo aragnimo badan ka haysto. Kuma khasbanid inaad ku dhex noolaato waayo aragnimada, maaha inaad yani experience adiga soo martid, laakiin dadka kaa horeeyay cashiray ku yihiin. So markasta qofka uu wax akhriyo, markasta uu mowduuc wax ka baaro, waa markastoo wacyigiisa iyo qaabka u fahansan yahay uu u kordhayo. So markaa naftaada qaabka u dhistid oo aad wax badan ka fahansan tahay, beri markaad 23, 22 soo gaartid, already waxaa tahay qof u diyaarsan, qof garanaya waxa uu rabo iyo waxa uusan garanayn uu rabin. Sidoo kaleeto waxyaalaha waqtigaas kugu dhaca, even haddaa xiriir samaysid xitaa ay dhacdayba inaad samaysay, haddii aad ku dhex jirtid whatever waxa kugu dhaca oo adag, ogow inay yihiin cashiro kuu adkeenaya, wax ku baraya, kuuna diyaarinaya yani mustaqbalka dambe. Yani today, maanta broken kugu dhacaya, niyadjabka, waxyaalaha aad la kulmaysid, filanwaaga ah, xumaanta qof aad kala kulmaysid, waxaas dhan waxa u qaadataa cashir inay yihiin. So marka ideadaada iyo maskaxdaada qaabkaas u fikiraysid kuma dhibayso. Marka yani of course way ku dhibaysaa, laakiinse haddana way ku adkeynee. Ma fahmaysaa? So cashiro ka baro noloshu sideedaba Waqtiba waqtibuu kuu dhiibaya, soo maahan? Intaas waxaa ku jirtaa waqtiga ugu adag, ugu challenge-iga badan, gabar iyo wiilba, waana waqtiga naftaada ay wax badan baranayso. So waxa u qaadataa waxaan cashir ahaan ee ha u qaadan nolosha inay ku xumaysay. Okay, peace and love, guys. Hadduu cimrigaaga u dhexeeyo 17 ilaa 23, muuqaalka adaa kugu talagalay, ama gabar ahow ama wiil ahow. Number one, halka talo aa siin lahaa waxa waaye, qof maadaama aa ahay yani qof xiriirada falanqeysa, yani dhankaas ani ka focus gareynayaa, xiriir ha ku dhuminin waqtigaaga intaa cumrigaas ku dhex jirtid, okay? Sababtoo ah waqtigaas inta badan yani qofka calafkiisa Ilaah siiyey oo guur siiyey ma anaga kama hadleyno, laakiinse dadka waxaa sheegayaa soo koraya, shukaansiga iyo waxaas ku dhex jira ama riyooyinka waqtigaas dhisaya. Inta badan waqtigaas riyooyinka ma rumoobaan. Waxa ku wanaagsan waqtigaaga ugu badan inaad gelisid naftaada saa ku horumarin lahayd, waxbarashadaada, inaad naftaada dhistid, inaad wax badan akhrisid. Waxaa aad ula talinayaa runtii yani dhalinyarta yaryarka ah inay wax badan akhriyaan, weliba mowduucyada xiriirada, mowduucyada, magaranaysaa, cilaaqaadka, isfahanka dadka, qaabka dabeecadaha dadka u shaqeeyaan, inuu qofka knowledge badan iyo, magaranaysaa, waayo aragnimo badan ka haysto. Kuma khasbanid inaad ku dhex noolaato waayo aragnimada, maaha inaad yani experience adiga soo martid, laakiin dadka kaa horeeyay cashiray ku yihiin. So markasta qofka uu wax akhriyo, markasta uu mowduuc wax ka baaro, waa markastoo wacyigiisa iyo qaabka u fahansan yahay uu u kordhayo. So markaa naftaada qaabka u dhistid oo aad wax badan ka fahansan tahay, beri markaad 23, 22 soo gaartid, already waxaa tahay qof u diyaarsan, qof garanaya waxa uu rabo iyo waxa uusan garanayn uu rabin. Sidoo kaleeto waxyaalaha waqtigaas kugu dhaca, even haddaa xiriir samaysid xitaa ay dhacdayba inaad samaysay, haddii aad ku dhex jirtid, whatever waxa kugu dhaca oo adag, ogow inay yihiin cashiro kuu adkeenaya, wax ku baraya, kuuna diyaarinaya yani mustaqbalka dambe. Yani today, maanta broken kugu dhacaya, niyadjabka, waxyaalaha aad la kulmaysid, filanwaaga ah, xumaanta qof aad kala kulmaysid, waxaas dhan waxa u qaadataa cashir inay yihiin. So marka ideadaada iyo maskaxdaada qaabkaas u fikiraysid, kuma dhibayso marka. Yani of course way ku dhibaysaa, laakiinse haddana way ku adkeynaya. Ma fahmaysaa? So cashiro ka baro noloshu sideedaba, waqtiba waqtiba kuu dhiibaya, soo maahan? Intaas waxaa ku jirtaa waqtiga ugu adag, ugu challenge-iga badan, gabar iyo wiilba, waana waqtiga naftaada ay wax badan baranayso. So waxa u qaadataa waxaan cashir ahaan ee ha u qaadan nolosha inay ku xumaysay. Okay, peace and love, guys.